Haadsanna Libiya. Dalka Libiya oo ah dal uu dagaal aafeeyey ayaa marba waxaa kasoo baxaya isagana warar kala duwan oo ku saabsan weerarka iyo warceliska u dhexeeya jabhadda uu hogaamiyo ninka markaasi macagaga ah ee jananka ee dalka Maraykanka kasoo laabtay, kaasoo horey u ahaa janan baxsada, laakiin hadeerta noqday janan awood badan kadib markii uu qabsaday inta badan dalka Libiya. Hase yeeshee, dagaalka mirka ah ee kooxda layirahdo GNA ee caanka ku tahay, iyagoo inta badan markay gudaha soo wada galaan ciidamada Xaftar weeraro isdabajooga ku kiciya, ayaa waxay soo saareen weerar ay ku tilmaameen inuu toddobaadkii hore hadeer dhamaaday uu dhacay, kaasoo ay sheegeen inay ku gumaadeen ciidanka Xaftar, islamarkaana ay kusoo qubeen diyaaradihii ugu badnaa ee dagaal ee caawinayay ee wadato koox layidhi waa caloosho shaqaystayaal oo ka socda dalka Ruushka. War qoraal oo ay soo saartay dowladda dalkaasi, islamarkaana lasoo marsiiyey wakaaladaha kala duwan oo ay soo xigidinayso wakaalada wararka Anadolu Agency ee dalka Turkiya, waxay sheegeen in ciidamada dalkaasi ee guurguura baa layidhi ee GNA ay ku gumaadeen kooxda, ayaa layidhi, saddex weerar oo saddex aflayaal ah oo saddex garjiho loo kala qaaday, iyagoo sheegay in ujeedku ahaa in la biiqo oo markaasi ay kala cararaan baa layidhi kooxdu, taasoo ka dhigtay baa hanta hadhubla. Ciidanka waxaa la sheegay inay diyaarsadeen cutubyo dhinaca cirka ku bambaxay ama ku taqaqusay, kuwaasoo qalab ku hubaysan garabka laga gamayo, laakiin diyaaradaha soo ridi kara. Diyaaradaha nooca Suug 22 ayay dhulka soo dhigeen saddex ka mid ah, kuwaasoo la sheegay in ay dileen dhammaan wixii saarnaa, islamarkaana ay gubeen gebi ahaanba diyaaradda. Waxaa la sheegay in weerar culus oo isaguna ka dhacay oo dabamarta ah ama dhabar jabis ah oo ka dhacay, ayaa layidhi, duleedka magaalada Sirta lagu gubay, ayaa layidhi, gawaadhi gaashaaman, hubka kuwa jiida artilleriga iyo sidoo kale kuwa ciidanka qaada iyo qalab xarun markaasi uu yaalay oo uu leeyahay baa layidhi maleeshiyaadka Xaftar oo la bartilmaameedsaday. Ciidanka GNA waxay sheegeen in guushan ay keentay inay burburo gebi ahaanba ama uu burburo difaacyadii Xaftar, islamarkaana ay kala yaacaan. Waxa ay sidoo kale sheegeen inay bartilmaameedsadeen baabuur waday shidaal oo kala duwan oo ah markaasi booyado waaweyn iyo kuwo gelbinayay oo iyaguna ku qulqulayay koonfurta magaalada Tripoli, kadib markii jidka loo galay, kuwaasoo saddexda garjoo lagaga dhuftay, islamarkaana waxaa la gubay dhammaan booyadihii, waxaana la sheegay in meydkooda la daadiyey, sida ay ku sheegeen warbixinta ay siiyeen warbaahinta. Ciidanka warka qoraalka ay sidoo kale soo saareen waxay ku sheegeen in ciidanka cirka Libiya haatan iyo wixii ka dambeeya la soo celiyey, taasina ay sahli doonto haatan in laga hortago, ayaa la yidhi, weerar kasta oo ku yimaada difaacyada ciidamada. Waxaa la yidhi dowladda la aqoonsan yahay GNA. Waxaa la yidhi aagga Bani Walid la yidhaahdo waxaa ka dhacay isaguna weerar kale oo lagu qaaday argagixisada Xaftar iyo maleeshiyaadkiisa, kuwaasoo doonayay in ay kulaalaan magaalada Tripoli, gaar ahaan qaybta koonfureed. Kadibna waxaanu weerar ku qaadnay, baa layidhi, kaasoo ahaa adhex jabis. Kadibna waxaanu gubnay dhammaan agabkii ciidan ay wateen, waxaana u burinay dhinaca kale, ayaa layidhi. Halka layidhi magaalada la yidhaahdo Alwishka oo iyaduna ku xeeran baa layidhi magaalada Sirta ee waqooyi bari dalkaasi Libiya ku taalla, waxaa ka dhacay, ayaa layidhi, weerar habaysan oo ay qaadeen ciidan cutub gurguura, kuwaasoo markaasi hareereeyey saldhigyadii halkaasi ay ku lahaayeen, ayagoo markaasi aan iska warqabin. Kadibna waxaa laga dhigay wax la dilay iyo wax la dhaawacay, iyadoo hubkii iyo agabkiina la gubay. Waxa ay sheegeen in goob kasta ay ku dhinteen ugu yaraan 20 askari, halka ay ku dhaawacmeen boqolaal kalena. Waxay sheegeen inay sii wadi doonaan dib u sifaynta waxay ku tilmaameen koox ay soo abaabuleen dowlado shisheeya oo doonaya in dalkaasi la baabi'iyo. Dhanka kalena, dowladda dalka Liibiya ayaa war qoraal oo kale soo saartay hay-adeeda dhinaca soo saarista shidaalka ee u qaabilsan ee la yidhaahdo, waa shirkadda la yidhahdo Libya National Oil Corporation, waxay sheegtay in hoos u dhaca xoogan ee weli kusii soconaya shidaalka iyo soo saaristiisa dalkaasi Liibiya ay ka maqraatay kacayso dhibaatooyinka dhaqaale iyo kufitaanka uu la doonayo qaranka, baa layidhi. Jenaraal Xaftarka baxsadka kaasoo u adeegaya dala shisheeye, ayaa layidhi. War qoraala oo ay soo saartay dowladda uu xiganayo wargeyska la yidhahdo Carabi 21 ayaa waxa uu sheegay in ay dibudhacan iyo hoosudhacan xoogan ay keentay in dadka reer Liibiya ay gaajo weyn soo food saarto, kuwaasoo cunto looga gadi jiray saliidda marka qiimaheeda lagu soo gado suuqyada caalamiga. Waxay haatan sheegayaan in ku dhowaad 200 oo 150,000 oo foosto maalintiiba istaageen, taasoo ay ahayd in suuqyada laga iibiyo, waxaana halkaasi ku khasaaroobay, baa layidhi, 4 bilyan oo doolarka Maraykanka oo la khasaareeyey tan iyo intii shirkadda The National Oil Corporation ay joojisay, ayaa layidhi, oo shirkadda saliidda soo saarta dalkaasi Liibiya wax soo saarista lagu amray ee uu ku amray Jenaraal Xaftar oo sheegay inuu gubayo ceelasha haddii ay jooji waayaan. Ceel ka mid a ceelasha ugu waaweyn ee la yidhahdo Alzaawiya ayaa xidhan, kaasoo ahaa duleedka deked, islamarkaana fududee karayey in shidaalka la qaybiyo lana iibgeeyo. Dowladda dalka Libiya waxay sheegaysaa ilaa iyo inta Xaftar awoodiisa laga wiiqayo in aan khatar ah la qaadan karin in ceelasha dib loo furo, haddii la furana ay ka yaabayaan inuu kusoo garaaco gantaalo culculus, islamarkaana ceelashu ay gubtaan, taasna ay sii dhalay soo khasaare nafeed iyo mid bay-eed oo Markaasi ka dhasha shidaal la qarxiyey. Halkaad nagala socotaan oo wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, iyadoo dalalka Carabta aad ogtihiin inay iyaguna isku madax maran yihiin, xaaladoodii soo bilaabatay 3 sannadood ka horna ay inay kasii darto mooyaane aysan kasoo raynaynin, ayaa haatana waxaa jira in sida Soomaalidu ay u siyaasadeynayso xanuunkan COVID-19, faafaha caalamiga ah ee daran ee dadmarka ah, ayaa haatan waxaa la sheegay in uu muran ka taagan yahay oo uu muran u dhexeeyo dalalka Baxrayn iyo Qatar oo isku haysta muwaadiniin reer Baxreyna oo ku go'doonsan garoonka diyaaradaha ee magaalada Dooxa ee xarunta dalkaasi Qatar. Dowladda dalka Baxrayn ayaa ku eedeysay Qatar in ay siyaasadeynayso islamarkaana ay faragelinayso dad ku go'doonsanaa garoonka diyaaradaha ee Xamed International Airport ee ku yaala magaalada caasimadda ee Dooxa, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay mid ka dhana bini'aadanimada. Hase yeeshee dowladda dalka Qatar ayaa ku gacan saydhay, islamarkaana madaxa arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan warwareynta iyo warbaahinta oo la yidhaahdo Axmed bin Saciid Al Rumayxi wuxuu sheegay in ay yihiin Baxrayn kuwa dayacay dadkooda, wuxuuna sheegay in dowladda dalkaasi Qatar ay u kala saaftay dadkaasi laba: dadkii laga shakisanaa ee xanuunka u muuqday inay hayaan waxaanu geenay cisbitaallo lacag la-aana iyo daryeel, kuwii markaasi ayagoo aan ahayn ama aan shaki noocaas laga qabinna waxaanu ku haynaa goobo garoonka ku dhex yaala oo waxaanu siinay agab, cunto iyo meel ay hoy ka dhigtaan oo kumeel gaara, halkaasoo muddo 2 toddobaad lagu haynayo. Haddii 2 toddobaad kadibna ay ka lanaadaan xanuunkana, waxay geli karaan dalka, ayaa la yidhi. Haddii kalena, maadaama ay awalba halkaasi ay ku ahaayeen markaasi joogsi ama hakad ku ahaayeen, waxay aadi karaan dalkoodii. Laakiin waxay ku eedeeyeen Baxrayn inay diiday in diyaaradda Qatar Airways oo horey hawadeeda iga mamnuuceen inay dadkaas geyso dalkoodii hooyo oo ay soo qaado. Dadkan markoodii hore waxay ka yimaadeen dalka yidhaahdo Iran. Maadaama Iran iyo Baxrayn ay leeyihiin cilaaqaad ku qotoma dhinaca caqiidada, dadka ugu badan ee ku dhaqan jamhuuriyadda ama dalka yar ee la yidhaahdo Baxraynna waa dad Shiica ah, kuwaasoo aalaaba booqashooyin iyo cibaado u taga dalka Iran. Haatan warka qoraal wasaaradda arrimaha dibadda ee Baxrayn soo saartay waxay sheegtay in 31 ruux oo u dhashay dalkaasi ay ula dhaqmayaan dowladda dalkaasi si guracan, isla markaana ay doonayaan inay siyaasadeeyaan oo hawada ku furtaan oo kadibna ay markaasi meel maraan, ayaa la yidhi, ay buriyaan qaraarkii hore ee meelmarka noqday ee diyaaradda Qatar Airways lagu mamnuucay. Waxay yidhahdeen hay-adda caalamiga ah ee dhinaca gaadiidka iyo isku socodka, International Air Transport Association, ayaanu ka dacweynay dowladda dalkaasi Qatar, ayaa lagu yidhi war qoraal lasoo dhigay PNA, waa wakaaladda wararka u faafisa dalka Baxrayn, taasoo ay soo saartay hay-adda u qaabilsan dhinaca isgaarsiinta Baxrayn ee la yidhahdo Bahraini National Communication Center. Waxayna yidhahdeen waxaan tan uga jeednaa in dowladda Qatar nala kala guro oo nalaga qabto. Wadalo badan ayaase la aaminsan yahay inay arrintan ay siyaasadeynayaan, waxaana ka mid ah dalalka Carabta oo iyaguna aad iyo aad awalba isugu cunaduubnaa oo aad arrinta u siyaasadeynaye. Madaxweyne ku-xigeenka hore ee dalka Maraykanka, islamarkaana ah ninka doonaya in uu la tartamo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo kula hardamo Aqalka Cad, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu bilaabay wadatashiyo ku saabsan cidda uu u dooranayo madaxweyne ku-xigeen inay u noqoto haddii uu ku guuleysto madaxtinimada dalka Maraykanka ee dhici doonta horaanta bisha November ee sanadkan. Ninkan oo markaasi xagga sare kaga jira orodka loogu jiro Aqalka Cad ee xisbigiisa isreebka xisbigiisa Dimuqraadiga, Joe Biden, madaxweyne ku-xigeenna u ahaa Obama ama Barack Obama, ayaa waxa uu sheegay inuu khadka telefoonka kula xidhiidhay Senator Bernie Sanders oo ay ku tartamayeen gudaha xisbiga, islamarkaana uu tala ka siiyey qofka uu u arko bal in ay tahay in loo magacaabo xilka madaxweyne ku-xigeenimada. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay inaan ogeysiiyo inaan bilaabay," ayuu yidhi, "habkii aan ku xulo lahaa qof ku-xigeen ii noqda. Waxaanan aaminsanahay inaan la xidhiidhay, waxaan ku faraxsanahay inaan la xidhiidhay saaxiibkay," ayuu yidhi, Senator Bernie, oo aan runtii ah, ayuu yidhi, inkasta oo aanu tartamayaal hayno, wada tartamanay xisbiga gudihiisa, haddana cadaawad ma jirin maadaamaan isku xisbi nahay, ayuu sheegay Biden, oo hadeerto isagu xaqiiqsaday inuu haysto ergada ugu badan ee xisbiga Dimuqraadiga reebkooda taageeray inuu isagu la baratamo Mr Trump. Waxa uu yidhi: "Waxaan anigu ku dheganahay weli soo jeedinteedii iyo ballanqaadkaygii ahaa in ku-xigeenka aan ka dhigto haweeney. Haweeney marka ay noqoto, waxaan ka fikirayaa gabadh," ayuu yidhi, "u qalanta xilka madaxweyne ku-xigeenimada, taasoo noqon karta," ayuu yidhi, qof aad iyo aad ugu kalsoon nafteeda kow, haddana ku kalsoon qarannimada Maraykanka laba, haddana ka turjumaysa, ayuu yidhi, isdhexgalka Maraykanka iyo bulshada kala duwan Maraykanka. Goor sii horeysay ayuu wuxuu ka dhawaajiyey Mr Biden in laga yaabo in gabadha gobolka California senatarada ka Senator Kamala Harris ee madowga ah uu ka dhigi karto, uu ka dhigi suuragal tahay inuu ka dhigto.
Madaxweyne ku-xigeen, ama gabadha gobolka Minnesota senatarada ka, Senator Amy Klobuchar, ayadoo lafteeda inay suuragal tahay, amase gabadha gofernatoraha ka ama gudoomiyaha gobolka ah oo madaxweyne goboleed bay Soomaalidu u taqaanaa, gobolka la yiraahdo Michigan ee la yiraahdo Gretchen Whitmer, ayuu yidhi. Saddexdaas hablood ayaa miiska ii saaran, balse Mrs Whitmer, gobolka Michigan gabadha gudoomiyaha ka ah, ayaa iyadu waxa ay sheegtay in aysan rabin in ay madaxweyne ku-xigeen u tartanto, balse ay doonayso inay gobolka ay sii maamusho oo ay gobolka waxay u qaban karayso ay u qabato. Waxaana la sheegay in arrintan uu uga gol leeyahay in uu arkay dad badan oo daneynaya in gabdhuhu ay heerka sare ee madaxtinimada Mareykanka soo galaan, laakiin waxa uu meesha ka saaray ninkan oo aada loogu eedeynayo inuu marar badan wax ilaawayo iyo inuusan hadalkiisu isku toosnayn, balse sidoo kalena aan uusan garanaynin dadka habmaamuuska mudan dalka Mareykanka inay hogaamiyaan marka ay noqoto. Haddii uu ku guuleysto ayaa waxa uu arrintaasi uga jawaabay si aad iyo aad la yaab leh. Wuxuu yidhi: "Haddii Ilaaha awoodda weynu uu hoos yimaado, soo dego, isla markaana uu igu yidhaahdo berri waxaa tahay madaxweynaha Mareykanka, kadibna uu igu amro uu yidhaahdo hadda 15-ka daqiiqee soo socda waxaan kaa rabaa inaad qorto golihii wasiirada ee dalka Mareykanka hogaami lahaa ama dowladdii oo dhisan, waxaan hubaa," ayuu yidhi, "ama aan u maleynayaa inaan sameyn karo," ayuu yidhi Biden, oo markaasi Trump oo ugu yeedha hurdaayey uu markaasi quus goonaya, isagoo markaasi sheegay inuusan sidii Trump uusan marba la baxadegi doonin inuu dad keeno golo wasiire ah iyo inuu keeno qof madaxweyne ku-xigeen u noqda iyo weliba qof dadka ugu habboon ee dalka Mareykanka hogaamiya. Sidoo kale Mr Biden waxa uu sheegay inuu soo celi doono meeqaamka dalka Mareykanka uu ku lahaa dunida iyo sidoo kale sinaantii dhinaca cadaaladda ee Mareykanka, isaga oo ujeedka uu u hadalhayo Kamala Harris oo iyadu si xun u aflagaadeysay markii ay isreebreebka ku jireen doodihii ugu horreeyey. Uu sheegay inuu ula jeedo inuu soo nooleeyo awoodda dadka madowga ah ee dalkan Mareykanka oo iyagu aad u taageeray Mr Biden markii uu xaaladda ku xumaatay xilliga isreebka, kadibna soo nooleeyey oo kusoo celiyey markaasi masraxa dhinaca hogaanka xisbiga Dimuqraadiga inuu noqdo qofka ugu turturdharoon. Dabaasha qiimaha leh, aad iyo aad inaad wararka oola socotaan, u faafisaan, sidoo kalena aad ugu xidhnaataan. Dadkiina wararka aan heli karaynin, fadlan hubiya inaad la socotaan Horfadhi Media iyo sidoo kale in aad daawadayaashan qiimaha leh wixii tala iyo tusaale ah alaaba diyaar baan idinla nahnay inaan idinka qaadano. Tan iyo intaynu is arki doonno, amaana Allah.